Soo dhawaada idil ahaantiinba khiyaarta howda nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a duulaankii abid ugu cuslaa ayaa soconaya. Gebi ahaanba Itoobiya ayaa hubkii iyo saanadii militari ay lahayd usoo daabushay gudaha Soomaaliya. Xaaladda ayaa cirka isku shareertay. Gebi ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee xuduudaha ku sugan ayaa qayladhaan weyn gebi ahaanba diray, iyadoo xaaladdu ay mar kale ay maraysa baraka male. Duulaanka Itoobiya ayaa loo arkaa inuu gebi ahaanba yahay mid ay kaga hortagayso ciidamada Masaarida ee la filaya dhowaan ay soo gaadhaan gudaha dalka Soomaaliya iyo isbahaysyadii xoogganaa oo dhowaan mar kale dib u furmi doona kana tashan doona gebi ahaanba xaaladan cakiran ee soo korodhay iyo Itoobiya oo doonaysa gebi ahaanba inay dowladda Soomaaliya ay ka laabato heshiiskii Ankara, Itoobiyana ay qorshayaasheeda waaweyneed iyo faragelintii iyo gebi ahaanba kala qaybinteeda ay halkii kaasi wado. Deegaanka Soomaalida ayaa kumanaan kun oo ciidan ah soo bandhigay. Ciidamadan ayaa loo daabuli doonaa xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida oo la wadaaga dalka Soomaaliya, iyadoo gebi ahaanba deegaanadaasi ay ka soconayaan diyaar garow weyne. Gobolka Axmaarada waxaa ka dhacaya dagaalo khadhaadha u dhexeeya xoogaga Faana iyo milatariga dalka Itoobiya, iyadoo sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada ay shacabka gobolkaasi ay isku soo baxyo waaweyn sameeyeen, aynan oga mudaharaadayeen ama gebi ahaanba ay dowladda Itoobiya fariin weyn ugu dirayeen, iyagoo ka codsanaya dowladda Itoobiya inay gebi ahaanba ciidamadeeda kala dhabaxda gobolka Axmaarada si colaadan iyo dagaaladan halaaga soconaya halkaasi loo hakiyo. Xaaladda dalka Itoobiya ayaana meel khadhaadh maraysa, iyadoo gebi ahaanba ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo taageero ka helaya dalal badan oo caalamka uu qorshayaal waaweyn qaadanayo oo gebi ahaanba hubanti la-aan weyn gelinaya dalkaasi. Dagaalo xoogan ayayna Itoobiya soo diyaarinaysaa. Qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegayna. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Faragod. Ee Faragodow, ee soo dhawow. Xaaladu aad iyo aad bay u cakiran tahay, marba marka ka dambeysa cirka ayay isku sii shareeraysaa. Dowlad deegaanka Soomaalida kumanaan ciidan ah ayaa tababar loo soo xidhay. Waa Liyu Bolis baa la yidhi. Liyu Bolis waxaan ogeyn gebi ahaanba ina shaatigoodii la laabay, ciidan boolisaan looga, laakiin 20,000 ciidan ka badan oo hal mar xeryo lagu xareeyey, ma colaada Itoobiya isu diyaarisay qayb ka tahay mise waxayna ogeyn baa deegaanka Soomaalida ka jira?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed iyo midda aan idhaahday gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida. Shidow, waxaa soo qalanjabiyey, inkastoo laleeyahay training yar baa la siiyey oo aan sidaa usii buurayn, ciidamadii Liyu Booliska ahaa oo in dhawaalaba la ururinayay oo gaadhaya ugu yaraan ilaa 20,000, sida ay maxaan ku dhahay nala wadaageen saraakiil sarsare oo dowlad deegaanka Soomaalida ah, ayaa soo qalanjabiyey oo uniformkii laga bedelay oo dib u habeyn lagu sameeyey. Ciidamadan iyo ciidamo kale oo hadda xadka ku sugan oo laleeyahay waxay yihiin ciidamadii dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa la tilmaamayaa in lagu dari doono qayb ka mida ciidamada dowladda Itoobiya ee duulaanka ku ah dalka Soomaaliya in lagu dari doono. Qaybna waxaaba laleeyahay Eritrea ayaa la doonayaa, maadaama Itoobiya duulaan ay ku qaadaysa Eritrea, suuragal tahay in xaggaasi ay ciidamo geyso, in Soomaalidu maadaama dad fighters ay yihiin oo dagaalamaan inay ku dartay rabtaa 20,000 ee halkaa hadda lagu tababaray. Haddii eebbahay kuusama ogol yahay, ciidankaasuna ciidan yar ma ah, 20,000 ilaa 30,000 bay udhexeeyaan. Marka waxa weeyaan waa maliibaane lagu liibaanay wey dowlad deegaanka Soomaalida. Waa maliibaanayaashii lagu liibaanay wey. Itoobiya ee laga bilaabo 1998 ilaa 2000 dagaalkii socday ee Baadhama, xilligii Meles Zenawi, xilligaasi waxaa hogaaminayay dowlad deegaanka Soomaalida nin la yidhaahdo Khadar Macalin oo xilligaasi madaxweyne ka ah baa hogaaminayay. Wuxuu geeyey 10 ilaa iyo 15,000 inta udhexaysa u geey. 15,000 yaana dhihine, inta ku dhimatay baa 10,000 ahayde. Wuxuu geeyey 20,000 buu geeyey.
Oo ciidanka maleeshiya deegaanka Soomaalida.
Oo maleeshiyaadka mahay, dhalinyaro yar yaroo ciyaal Soomaaliyeed oo intii maalmo la caydcaydhiyey ayay ahaayeen. Waxaa la geeyey oo laga horgeeyey dagaalka Eritrea iyo Etoobiya dhex maray 1998 ilaa 2000 dagaalkii socday.
Waan gartay.
Waxaa la diwaan geliyay 10,000 oo Soomaali inay meesha ku dhimatay.
Waa xadka Eritrea iyo Tigray.
Waa Baadhame. Waa Baadhame meesha ay ku dhinteen wey. 10,000 oo wiil oo Soomaali ayaa halkaa lagu waayay.
Waan gartay.
Kaaga daranee, Soomaalidu wax caqligoodu shaqeeya ma aha, wax fikirkoodu shaqeeya ma aha. Xataa xoolaha ayaaba tusaale ahaan malkaduu neefku uu libaaxu ku dilay Yaba ka didaan oo dib uga didaan.
Ka didaan.
War soo Meles Zenawi ma ahayn ninkii intuu 20,000 geliyey xataa u ogolaan waayo hal jenaraal oo sargaal oo sare u ogolaan waayo Ethiopia Inuu siiyo Soomaalida?
Inuu siiyo.
So kii u ogolaan waaye isbitaal dhimirka oo laga furay Addis Ababa xataa in lagu daweeyo jajabkoodii iyo ayagiiba in lagu daweeyo.
Waan gartay.
10,000na meeshaasay ku dhimatay, 10kii kulana waxay noqotay wax wada jajaba, wada waalan bay noqotay. Oo maskaxdoodii yacni maskaxda ka wada xanuunsan, oo markii lasoo celiyey magaalada Jijiga waa la garanayaaye, meel la odhan jiray Serbida la dejiyo, maxaan ku dhahay, 1900, haddii eebahay kuusama ogol yahay, 97kii, waxaan ujeedaa 2003 2004tii, ninkii Jijiga garanaya garanaye, yay ku mudaharaadi jireen oo halkaasi deganaan jireen.
Waan gartay. Hay.
Dad wada waalan oo waxay ahaayeen, maxaan ku dhahayay, dadka ceyrsaday wada ahaayeen.
Hay.
Waayo waxay kusoo waasheen bahalkii bay kusoo waasheen.
Hay.
Waa laga faa'iidaystay, waa ma liibaanayaana lagu liibaanay, wax allaala wax loo galayna ma jiro.
Waan gartay.
Madaxweynehi xilligaana markuu dagaalku dhamaantay xilkii laga qaaday baa mid kale lagu bedelo, ina Duulana la yidhahdo, Cabdishiid Duulane la yidhahdo lagu bedelo, safiir waagii dambe looga dhigay dalka Jabaan looga dhigay.
Hay.
Soomaalidu marka meel walbay joogaba horta inkaar baa ku dhacday. Waa dad waxaa weeye haddii bay kuusama ogol yahay Etoobiya hadda say doonto ay ka samaysanaysa wey.
Hay.
Ciidamadan marka hadda dambe ee la qorayo ee lagu leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida, ina Eritrea rabaa in lagu shubo, afka loo geliyo oo wax dhintay iyo waxa laga dhigo, inna waxa weeye Soomaaliya iyo walaalahood baa la rabaa in lagu weeraro, oo ciidamada Etoobiya ila in hadday Soomaali isqabtaan dagaalami mahayaane, ha ka garab dagaalameen baa laleeyahay iyadana.
Hay.
Horta labadaa qaybood baa loo qaybinayaa sida ay xogta iyo warka saxda nagu soo gaarayso.
Waan gartay.
Waxaan leenahay marka wiilasha Soomaaliyeed deegaankooda hadday difaacanayaan oo kooxaan ka dhurdurdurdeeyo koonfurta Soomaaliya ay ka difaacanayaan, waa arrin la garto saxoo qorshe wanaagsan wey.
Hay.
Haddii wax kaloo amni darro ku hayo ay deegaankooda ay ka difaacanayaanna, ayadana waa qorshe wey.
Hay.
Laakiin Etoobiya ha kaaga faa'iidaysato danaheeda istaraatiijiga ay badaha ku doonayso iyo qorshayaasheeda, hadhowna adigoo ama dhintay oo meeshaa ku dhumo, aakhiradaadiina waa adduunkaagiina waa waxa weeyaan dowlad deegaankiina wax allaale waxay ku helayaan aan jirin. Hadda wax allaale wax ku mansab ku heli mahayaan, kii noolaada magac ku heli usmahayo, muuq kale ku heli mahayo, adigu waxa weeyaan waa dameer dhintay unbaa tahay.
Waan gartay.
Marka waxa weeyaan waana aqoon darrida dadkan Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka u dhashay. Aqoontiiba Etoobiya iyo dhaqaalihiiba labaduba way kala dagaalantay.
Hay.
Maadaama labada kala dagaalantay, ilmihii markuu soo kaco waa ilmaha iska dhalinyaro ah, meel kaloo madaxa waa un loo sheekayn, xoogow lacagaa la siin, halka anbuu iska geliba. Waaga dambana wuu ku dhiman, ama waxa weeyaan wuu ku dhaawacmi, ama maskaxiyan buuba maaragtay ayuu u fuuntoobahayaa.
Waan gartay. Hay.
Marka horta waa nasiib darro weyn oo ummadda Soomaaliyeed soo wajahday. Madaxda dowlad deegaanka Soomaalida, ama Mustafa ha ahaado ama kuwii korreeya ahaadaane, waxa weeyaan hadal Etoobiya lagu socdiyay ma yaqaanaan. Etoobiya kolba qorshahay doonayeen bay hor ordaan. Ninkii la odhan jiray Meles Zenawi baa wuxuu la kulmay qolo amniga oo dowlad deegaanka Soomaalida isugu yeedho xilliga Cabdiilay ku jiray.
Hay.
Hogaan nabadgelyo u ahaa, ilaa shan nin bay ahaayeen. Markaasuu wuxuu yihi, nimankan waxaan rabaa buuri dad ii laaya oona lafta ku jeeda, oona lafta ku jeeda dad ii laayaan.
Hay.
Markaasuu yidhi, qiyaas ahaan maxaad rabtaa? Haddii maalinkii gobol ahaan waxaan rabaa buu yidhi 30 ruux ama 50 ruux, dadku markay xanuunsanaan iyagaa ka hadhay. Cabdiile baa marka wuxuu yidhi, 30 ruux baad sheegaya, haddaan maalin walba 100 kuu dilo Ka waran?
Ka war. Hay.
Haddii arrintaas wuxuu yidhi waa gobos buu ku yidhi. Wuu soo tegey. Hogaan nabadgelyu ahaa ee qaabka u dhaqmahiyey baaba la arkay.
Inuu naxariista yahay.
Inuu naxariista yahay.
Hay.
Cabdullahi Lugbuur asaga iyo ninkii la oran jiray Daawud Amxaar ba Cabdullahi Lugbuur bay ka tuurteen meesha oo ka caydhsadeen, inkastoo ra-iisul wasaare xilligaa uu watay.
Hay.
Daa'ud Amxaarkii qorshihii la watay ee Tigreega la watay ba haddana laga takhaluso, Cabdiile waa kii qabsaday.
Hay.
Waayo sabab kale ma ahayn, qorshihii Etoobiya habkii ay rabtay inuu u fuliyo yuu laba jibaar buu ka sameeyey deegaankaas.
Waan gartay.
Laba jibaar buu ka dhigay.
Hay.
Marka Etoobiya dowlad deegaanka Soomaalida xaabay u haysataa.
Dad bay u haysataa.
Xaaba ahaan bay u haysataa, ay rabto kolba meesha ay doonaysa shidaal ahaan ugu shubataa.
Hay.
Ee wax nidaam oo dowladeed iyo wax qorshe oo mustaqbaliyin oo ama dadka xuquuqa fiican ay kuleeyihiin Etoobiya sideedaba ma jirto.
Ma jiro. Hay.
Haddii eebbaha kuusama ogolya, xoogowgii halganka ah ee lagaga cabsoonayana dee waa horuba dhamaadayba, 7 sano ka hor buu dhammaaday.
Waan gartay.
Ee lagu kuuqin jiray. Hadda marka waa in ciyaalkooda laga faa'iidaysto, waa in dhalinyaradooda laga faa'iidaysto, waa in badaha lagu shubo, waa in dagaalada lagu shubo, waa in ma garanaysaa sidii doona laga sameeyo wey.
Waa mahadsan tahay Farogodow. Sidoo kale xogtu waxay sheegaysaa inay ciidamadaasi waa ciidanka aadka u tirada badan ee dowlad deegaanka Soomaalida ee soo qalin jabiyey saacadaha soo socda lagu daabuli doono gaadiidka noocyadiisa kala duwan, lana geyn doono gudaha Soomaaliya, jahooyin badan laga gelin doono si ay garab ay uga noqdaan gebi ahaanba duulaanka Etoobiya iyo ciidamada dalka Etoobiya ee sida weyn ugu sii qulqulaya gudaha Soomaaliya oo marba marka ka dambeeya si weyn isu sii taraya. Dadka deegaanadaasi xadka degan ayaana si weyn uga yaaban gebi ahaanba xaaladan cakirana taagan iyo sida ayna uga hadlaynin dowladdii Soomaaliya. Haddaynu tagna dhanka iyo waqooyiga dalka Etoobiya, weli halkaasi waxaa ka soconaya dagaalo culus oo u dhexeeya milatariga Etoobiya iyo xogaga Fano.
Ciidanka dowladda Etoobiya iyo xogaga Fano ayuu dagaalkoodu uu deegaano horla ku fiday, iyadoo gebi ahaanba deegaanadaasi ay yihiin kuwa uun wax isku socda ha jirin, hase yeeshee ay ciidamada halkaasi ku dagaalamay oo keliya meeshaasi lagu arkayo. Sidoo kale dibadbaxyo waaweyn ayaa ka jira magaalooyinka waaweyn ee gobolka Axmaarada. Shacabka ayaa codsanaya inay gebi ahaanba Abiy Axmed uu ciidamada federaalka gobolkaasi ka saaro si gobolkan loo xasiliyo, barakaca, dhimashada iyo dilalka joogtada iyo dagaalada foolka foolka ee halkaasi ka soconaya in kala joogsiga lahaynna xal waaro loogu helo, iyadoo gebi ahaanba magaalooyinkaasi waaweyn la arkayay kumanaan iskugu yimaaday bartamaha magaalada Baxardaar iyo Gondar iyo deegaano kaleeto ay ka mid tahay Woldhiya, dhammaanna ay ku qaylayeen ciidanka dowladdu ha naga baxaan. Bal Faragood ayaan rabaa markale wax ku Faragodow, Axmaaradii shacabku waxay leeyihiin dowladda ciidankeeda ha la baxdo, ma moodaa inay Faano ee loo seeta dheeraynayo?
Horta Faanada waa niman guulaysta weeye.
Hay.
Fano waxa waa laga soo rifi waaye.
Waan gartay.
Maalin dhaweyto waxaa dhacay shir golaha amniga qaranka dalka Etoobiya oo lagu gorfeeyey bal awoodan Faano iyo qaabkeeda lagu gorfeeyey iyo wixii.
Hay. Hay.
Waxaa la ogaaday mar kastoo dagaal lagu qaado inay nimankanu kasii bulaalaan oo awood ahaan iyo ciidan ahaan iyo technical ahaanba ay u bulaalahayaan.
Hay.
Waxba waa laga qaadi waaya. Hadda waxaa la qorsheynayaa in wada hadallo ay u furanto dowladda Etoobiya iyo nimankan Faano.
Hay.
Waa kuwan hadda laleeyahay wax alaal wixii ciidan Etoobiya kaga sugan deegaanka Amxaarada dhammaan waa inay faarujiyaan.
Hay.
Haddaad wada hadallo doonaysaan gebi ahaanba ka wada baxaba.
Waan gartay.
Hadday ka wada baxaan oo meesha nimanka gacanta ku dhigaan, maxaa u yaalla abiyada? Wax u yaalla ma jirta, waa Addis Ababa inay soo weeraraan.
Hay.
Marka Etoobiya deegaanka Amxaarada way ku fashilan tahay, laba goorana waxaad moodaa inaynan guul halka ka keenaynin.
Hay.
Waana sida hadda saraakiisha Etoobiya ay hadalka u dhigayaan ay leeyihiin deegaanka Amxaarada in loo soo baneeyo mooyaane dagaal waxba kaga qaban weyne.
Waan gartay.
Sanadkan oo idil way unjafayaan, waxna ka keeni waaye. Deegaanka Alfashaqi iyo Xumayri iyo deegaanka maxaan ku dhahay haddii Eebbe kuusama golya Matame iyo Sheed iyo Gondar ilaa deegaanka odilba gacantii ku wada dhigeen.
Waan gartay.
Xaggan kale ee maxaan ku dhahay barigana ayadana haddii Eebbe kuusama golya sidoo kale buuraha maxaan ku dhahay silsilada iyo waxaan oo idilba Gacantay kusoo dhigeen ha.
Weli wareegeen. Hay.
Marka ma jirto waxaan ku dhahay haddii Eebbe kuusama gol yahay qorsho hadda haddii Eebbe kuusama ogol yahay ee Etoobiya ay deegaanada kusii haysan karta ama kusii joogayso.
Ma jirtaad leedahay. Faano waxaa laleeyahay waxay taageero ka helaysaa dalal badan oo Sudan iyo Eritrea, saanad military oo awood le ayaan haysataa oo ciidanka dowladdu dee waxba way ka qaban waayeen. Marka Abiy Axmed hadduu ciidamadiisa halkaasi kasoo saaro, soo kama dhigna uun dee Faano inay gobolkooda sida Tigray ay noqoto meel ayna dowladda xogteeda iyo sirteedu ayna gaadhayn, gobolka Axmaaradan uu noqdo? Marka Oromadan duulaanka meesha ay ku duuli lahayd Axmaare iyo Tigray iyo Eritrea ay ku duuli lahayd ee awooddeeda koowaad halkaas saar lahayd ee midnimadii dalka Etoobiya ay halkaasi ku burburtay, ma la dhihi karaa waxaani Oromadu waxay rabaan Oromiya iyo Soomaali inay israacaan oo Soomaalida ay qabsadaan ayadoo Oromo ah, nimanka Abasinia laga soo guuraya, marka intii kale iyo Soomaalida la qabsanaya, la israacinaya, maadaama awoodooda koowaad dhulka Soomaalida ay saarayaanba?
Oromo horta way sheegeenba, waa horey sheegeen, laakiin Oromo uma suuragelayso.
Waxay wadama suurtagelaysaa?
Oromo xoogow technico aho Abiye sanadihii ugu dambeeyey uu soo daabulay iyo haddii Ebehi kuusama ogol yahay bay wadaa oo ay leedahay haddii Etoobiya ay burburto Oromia oo dekada leh haddii Ebehi kuusama ogol yahay aad heshaan. Laakiin waxaan kuu sheegaya haddii Abasiniintu ay ka farxashaan oo ka farxashaan
Abasiniinta in laga soo dhamaanayaad moodaaba oo Etoobiya inteeda kale xagga soo aadayso.
Waaba tabtaaba. Haddii barnaamijka laga soo farxasho qowmiyadaha kale sida Gambeele iyo Benishangul iyo Walayti iyo shucuubta koonfureed iyo waxaa weeye haddii Ebehi kuusama ogol Etoobiya iyo nimankan Oromada hadda ma xukumi karaan, Soomaalida dowlad deegaankana ma xukumi doonaanoo Soomaali waa israaci doonaan. Weliba Oromadu fadqalalnimadeedu iyo salfudeedkeedu markay Muqdisho iyo meel walba isku ballaadheen ay gaadhaan, Soomaalidu dulinimada noocaasa ma aqbali doonaan. Oromaduna haddii waa dadkaad ogtahay waxaa weeye iska maaragtay aan lagu siraynin wey. Waa dadkaa yaacatada ah, waxa weeyaan meel walba raba in ayagu ku habsadaan. Marka Soomaalidu iyo nimankan Oromadu inay dagaalami doonaan waa la shaka.
Waan gartay.
Waana wax dee taariikhda ku xusan waxa weeye inay Oromadu ay isku dayi doonaan inay Soomaaliya wada qabsadaan. Hadda kahor baan kuu sheegay, meel walbaba ay tagaan, meel walbaba ay kharibaan, kadibna Soomaalidu markay duloobaan ay dhihi doonaan warde waxaan suuragal mahe, maxaynu sameynaa? Waxyaa wadan intay ka dhacdo in area ay ka dhici doono maca dowlad deegaanka Soomaalidu uu waaga dambe xor noqon doono. Arrintaasna de waxaaba tusaale ku ah wax allaale waxay ka tagayaan wax qoyan iyo wax bisil iyo wax ma wax ciidankoodii waxay rabaanba ilaa iyo maxaan ku dhahay Muqdisho inay socdaan bay rabaan.
Hadda dad baa waxay kuleeyihiin ciidanka ee Soomaaliya gelaya ee militariga Etoobiya lagu dabaabaadka artay culayskooda wata, ee xataa ciidanka cirku ay la socdaan, dhammaan mayd waa Oromo. Hal askari ama Axmaar ha noqdo ama Tigrey ha noqdo lama socdaa la yiri, waa laga reebay. Waxaa looga reebay inay ciidanka fashiliyaan ama maaragtay haddiiba nimankan Abasiniinta laga soo dhamaado oo laska mooso, inay ciidankii militariga Etoobiya ah oo militariga magacii marka Etoobiya wata inuu Soomaaliya Uu saa u kala qaybiyo maamul kasta oo dalka Soomaaliya uu sidiisa ula dhilgarayo uu qabsado oo Soomaali qolo walba meesheeda lagu xasiliyo, ayagoo ciidanka Etoobiya haddana waa Oromo dhammaan. Kadibna waxaa lagu dhawaaqun in la heshiiye badi laga wada faa'iidsanayo hal dal. Maamul yar waxaa loo sameyn aan hadli karin. Xasan Sheekh gurug way iska tegayaan, ka xigana waaba saas. Maamulkaas meesha lagu aqoonsanaya waxayna noqonayaan maamul goboleedyada Etoobiya soo wadasto, magaca Etoobiya la wataa, laakiin de waa Oromiya, ciidanku waa ciidan Oromiya.
Horta hal waan is leeyahay haddii bay kuusoo ogolya, marka hore Soomaaliya way geli karaan oo hadda waata kusii qulqulaysaba, laakiin Soomaali ma haysan karaan. Soomaali inuu Ilaahay dulinimo kala la damcay mooyaane lama haysan karaan. Soomaaliduna waxaad moodaa wax badan inay
Gumaysigu noocyo badan yahay, ogow dee. Gumaysigu maamul ahaan buu maamulka ku gumaysan laftiisa.
Waan kuusoo wadaa.
Hay.
Soomaalina hadda inay khadhaadhka Oromada iyo Etoobiya khadhaadhkeeda dhadhamayaan mooyaane, waxaad moodaa dad midoobahaya iyo dad maxaan ku dhaha iswalaalaysanaya iyo dad isku hal dal inay ku nool yihiin aad mooda ma aha.
Hay.
Nidaam hadda aan aad ma garanaysaa aan run ahaantii uga soo horjeedo oo nidaamkan hadda dowladda Soomaaliya hogaaminayana ee Xamse Cabdibarre iyo Xasan Sheekh Maxamuudna waa nidaam aad moodo inayna u bislayn siyaasadda Soomaaliya iyo wax ka qabashadeeda iyo ummadda Soomaaliyeed sidii loo midayn lahaa.
Hay.
Waa nidaam meel kale kusii jeeda weeye. Ummadda Soomaaliyeed baad moodaa inay kala fogaansho iyo wax fara badan ay iyagu laftigooda u sababeen. Marka Itoobiyaanku Soomaalida ha galeen, waxay ka dhafaana waan arki doonaa, laakiin kuma nagaan doonaan biidn Illahi albaari. Wiilal Soomaaliyeed baa u kici doona, waana la iska celin doonaa Itoobiyaanka kibrey ee waxa weeyaan doonaya ummadda Soomaaliyeed inay ku dul xaaraan.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Faroga. Daawadayaal, sidoo kale maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya weli xiisadooda way taagan tahay, cirka ayay isku sii shareeraysaa. Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa wacad ku maray inuuna marnana una maaragtay una halka uu taagan yahay dib uga laaban doono, iyadoo dowladda Soomaaliya ay hadda gorgortan kula jirto Axmed Madoobe. Waxaan la hadli karaa oo keliya inuu ka laabto doorashadiisii, xilkiisiina uu sii haysto, uuna sii aado madaxweynaha Jubbaland, doorasho qof iyo codna lasi gaadho. Meesha Axmed Madoobe ugu baaqay madaxda maamul goboleed dalka dhammaan inay doorasho qabsadaan, asna uu madaxweynaha rasmiga yahay, doorasho uu qaban iyo tuu dambe oo loo laabana ayna jirin, halkeedina ay kasii soconayso. Xaaladda ayaana cirkaas kusii shareeraysa. Dowladda Soomaaliya ayaa weli wada duulaan ballaadhan oo ay ku doonayso gobolka Gadayn ku tagto, inkastoo laba duulimaad ay dowladdu isku dayday labadiiba ay fashilmeen aynana suurtogeli weyda. Haddana magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ay ka soconayaan kulamo xasaasi ah oo gebi ahaanba looga tashanayo xaaladda Jubbaland, inkastoo laleeyahay madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha khilaaf weyn ayaa dhexdooda yaalla, oo gebi ahaanba ra-isul wasaaruhu xaaladiisa inuu ra-iisul wasaare sii ahaado ayaaba madmadow weyn uu ku jiraaba leh, oo madaxweynaha ayaa la tashiyo badan sameynaya oo ahaa beelaha uu kasoo jeeday ra-iisul wasaaraha ee 4.5-ka ku jooga halkaasi inuu kala tashanayo iyo in cid kale lagu bedelayo. Gebi ahaana qorshayaal waaweyn ayay socdaan. Saaxiibkay Faragod oo saacadihii lasoo dhaafay 90 degree isbedelay, dowladdana si weyn uga soo horjeedsaday, waayadii ugu dambeysana isbedelka inuu taageersanaa aada moodeysay. Ee Faragodow, dowladdu waxay tiri Barre Hiiraalow ciidan baan ku siinaynaa, Bu'aale qabso. Barre Hiiraale ayaa shir lala galay shalay, isaga madaxweynaha shir albaabadu u xidhay bay galeen. Wuxuu ku yidhi ciidamo 3000 ka badan iyo Baardheere deegaanada geenina horbood, waxaad qabsataa Bu'aale, halkaana doorashada Jubbaland ku qabo, halkaasaan musharaxiinta keenaynaa, ciidanka Jubbalandna ciddii mushaarabta dowladda haysanaysa halkaasay imanayaan, Axmedana waan go'doominaynaa. Qorshahaas yaad u artaa?
Waan arkayay horta ninka lagu magacaabo Barre Hiiraale, Cornel Barre Hiiraale, oo haddii beh kuusama ogol yahay
La sawiran Xasan.
La sawiran Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkii la oran jiray Cabdirashiid Janan. Run ahaantii waxaan leeyahay haddiiba dowladdu ay rabto in halkaa xataa ruux geyso Cornel Barre Hiiraale, waxaad moodaa waqti buu soo qaatay. Kismaayo waxaan u malaynayaa 12 sano mise 15 sano ku dhawaad buu yuu kusoo abartaagleynaya oo haystay. Wax walbana marbuu xidigiisii dhaca. Anuu ismalihi maanta Cornel Barre Hiiraale halkaa intuu wax ka keeno ama ciidan la siiyo halkaa wax ka keenay ismalihi, ee dowladdu waa uun cornelnimadiisii iyo inuu dagaalyahan ahaa iyo intii un bay garanayaan baan u malaynayaa. Arrintaasina waxaan u malaynayaa waa iska fashil uun dowlad xaggeeda ka imaanaya. Midda labaad, nidaamkan hadda ka jira Kismaayo, Axmed Madoobe, marka hore cid hadda taageero ballaaran u haysa maba jirin. Odaygu qof walba wuxuu lahaa isaga tag meesha oo maarata bal nidaam qabo islaa, laakiin markii Villa Soomaaliya Xamse Cabdibarre u dhaqmahayaan la arkay ayuu cid walba taageertay. Anigu isma lihi haddii 3000 baad sheegtay, 10,000 xataa la siiyo maamulka Jubbaland oon wadahadal dhaba lala gelin iyo Inaysan waxba ka soconaynin baad moodaa.
waxba soconayn.
Dowladda Soomaaliyana indheheedu inay Jubbaland iyo maamul goboleedyadan iyo Soo noqoshada Xasan muhiimad ma aha.
indheedu halkaa un qabato.
Soo noqoshada iyo qoladan Dam Jadiid ee dalka iibsanaysa Ma aha muhiimaddu inay soo noqdaan, muhiimaddu sidee dalka lagu badbaadiyaa wey. Muhiimaddu waa inuu indhahoodu qabto Itoobiyaankan maanta duulaanka ah.
Waan gartay.
Ummadda Soomaaliyeed sidii loo walaalayn lahaa wey. Xil hadduu wax tarhayo, Xasan Sheekh laba jeer buu kusoo noqday. Waxaan u malaynayaa marra wuxuu soo hayay 6 sano, ma haddana waxa weeyaan intii in leeg buu rabaa inuu hayo. Marka muhiimad ma keenayso. Xasan hadduu madaxtinimo rabo waxay ahaydba, iyo hadduu xoolo urursanayo intiiba wuu soo sameeyey. Marka aniga waxay ila muuqataa inuu ummadda Soomaaliyeed taariikh kaga tago oo ummadda Soomaaliyeed walaaleeyo, isu keenee. Aminka siduu kusii joogi lahaa baan xoqxoqani ma suuragelayso. Meelaad xukuntana oo meelaad ka talisana ma jirto.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Faroga. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamij sii sheer garay, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan barnaamijka mida kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.